Waxaan rabnaa inaan lagu tilmaamin arday jaamacadda ka soo baxay ammaano ma leh oo waa tuug inaan la dhihin. Xoolaha iyo hantida shacabka iyo ta dowladda iyo ta dadweynaha iyo meeshii uu ka shaqeeyuu maaragtay wuxoodii nabadgelin waayey inaan la odhanin baan doonaynaa. Hadda ka horna maanaan maqal. Waxaan rabnaa inaanan lagu eedaynin arday jaamacadda Simad ka soo baxay aqoontiisaa liidata. Waxaan rabnaa ardayda jaamacadda Simad ee 9000 iyo siyaadada ah ee maanta dhammaan qaybaha nolosha ee waddankeenna oo idil aad ka arkayso iyagoo xidigo ka dhex muuqanaya ah ayaad ku biirteen kooxdiinna nin cusubina maanta. Waxaan rabnaa marka inaan ugu adeegno shacabkeenna iyo dalkeenna si ammaano iyo xilkasnimo iyo karti leh inaad ugu adeegtaan baan idinka codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan lagu eedaynin arday jaamacadda Simad ka soo baxay aqoontiisaa liidata. Waxaan rabnaa inaan lagu tilmaamin arday jaamacadda ka soo baxay ammaano ma leh oo waa tuug inaan la dhihin. Xoolaha iyo hantida shacabka iyo ta dowladda iyo ta dadweynaha iyo meeshii uu ka shaqeeyuu maaragtay wuxoodii nabadgelin waayey inaan la odhanin baan doonaynaa. Hadda ka horna maanaan maqal. Waxaan rabnaa inaa karti iyo laydinku tilmaamo hufnaan iyo ammaano iyo ikhlaas inaa meel kastoo joogtaan laydinku tilmaamaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkeenna iska dhibaataysan, mashaakilkiisu iska badan yahay, dhaqaale xumadu ay iska jirto, amni darradu ay iska jirto, kala shakiga iyo dadka isku duubni la'aantoodu ay iska jirto, inaad kaalin buuxda aad ka qaadataan oo aad noqotaan xoog ku soo biiray maankii iyo maskaxdii iyo cilmigii loogu adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Koox ku soo biirtay inaad noqotaan baa la doonaya. Isbeddel inaad ka dhalisaan baa la rabaa qaybaha kala duwan ee aan sheegay ee dhaqaala darrada iyo amni darrada iyo mashaakilaadka ee waddanka ka taagan, inaad kaalintiinna iyo doorkiinna aad ka ciyaartaan oo la yidhaahdo waddanka waxaa ku soo biiray koox ka soo qalin jebisay jaamacadda Simad, takhasusaad kala duwan leh, dhakhaatiir ay ku jirto, injineerro ay ku jiraan, dhaqaalayahanna ay ku jiraan, sharci yaqaana ay ku jiraan. Isbeddelka dhacayna halkaasu ka yimid in la yidhaahdo oo halkaa laydinku xuso oo laydinku xusuusto ayaan rabaa. Waxaa weeye marka ardayduna way faraxsan yihiinoo waxay u xiso qabaan inay sawirro iyo saaxiibada la nashaadkooda iyo waxooda. Waqtiguna waa iska kulul yahay, ee ku dheeraan maayo. Guddoomiyaha jaamacadda Simad ee cusub, Ustaad Cabdikariim, iyo gruubkiisa jaamacadda, ku-xigeenadiisa, madaxda kuliyadaha qaybaha kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkii aada muujiseen ee la idinka bartay ee shacabka Soomaaliyeed kaadirka aad u soo seerteen horey waa loo mahadiyey. Haddana waxaan doonaynaa inaa halkii laga sii wado oo labalaab la geliyo oo nashaad iyo dardar cusub ee aad gelisaan hawshiinna. Shaqada aad ku jirtaanna Ilaahay mid barakaysan inuu ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Mar kale iyo mar labaad iyo mar kale waxaan ku hambalyaynayaa magaca Board of Trusteega, guddoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan uu madaxda ka yahay, iyo magaca Jamciyat Alcoon Mubaashir oo isla Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan uu madaxda ka yahay, iyo agaasimiheeda guud ee Doctor Cabdallah bin Cabdiraxmaan Sumayd. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.